Garyaqaanka guud ee qaranka, Mudane Cabdisamed Cumar Maal, oo warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa, waxa ugu horreyn ka hadlay howlqabadka xafiiska garyaqaanka guud.
Waajibaadka uu leeyahay xafiiskan garyaqaanka guud waxa weeye mid ballaaran marka la eego governancega ama marka la eego maamul wanaagga. Waxa weeye mid ballaaran oo ah xaggii shuruucda iyo maaragtay nidaamka iyo systemka dhisidiisa maaragtay qaabilsan. Haddaan soo koobo, waxa uu qaabilsan yahay waxa ugu waaweyn afar qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye waa la talinta sharciyada ee xukuumadda. Waxa uu u yahay maaragtay manbaca ama meesha loo maaragtay loo raadsado wixii ku saabsan aragti sharci ee dhammaan xukuumadda, hadday noqoto qaybihii kale, hadday noqoto ta dhexe, gobol iyo degmada. Qaybta labaad uu qaabilsan yahay waxa weeye diyaarinta qabyo qoraalka shuruucda. Waxa weeye, saad ogtihiinba, shuruucda waxay ku timaadaa oo initiativeka hore ama bilowga lagu sameeyaa waa saddex qaybood: inay xukuumaddu bilowdo, in uu bilaabo xubno ka tirsan quorum ka tirsan xeerdejinta oo baarlamaanka laftooda ay bilowdo, iyo ilaa iyo 5,000 oo codbixiye, dadka codbixinta gaadhay ah, inay bilaabaan. Saddexdaa ayuu constitutionku sheegaya inay bilaabi karaan initiation of maarata drafting laws, inay bilaabaan diyaarinta qabyo qoraalka shuruucda. Laakiin sida practiceka, inta badan in ka badan 90%, 90%.
Geesta kale, garyaqaanka guud waxa uu ka hadlay xeerka kala xadaynta awoodaha maamulka xukuumadda.
Xeerka kala xadaynta nidaamka maamulka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan baa la dhaha. Wuxuu soo baxay sanadkan bishii labaad baan jecelahay in uu faafinta ku soo baxay. Inkastuu xeerkaasi tilmaamayo wasaarad mandate-ka ay leedahay ama responsibilityga, maarata waajibaadka, xilka iyo waajibaadka wasaaraddaasi leedahay, sidoo kalena wax ka sheegayo xilka iyo waajibaadka maarata mas-uuliyiinta sareeya ee wasaaradda ama institutionkaasi uu leeyahay, ama wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle, agaasimo guud, wax noocaasa waxbay jiraan oo xeerka waxbuu tilmaamaya. Dhaqangal wuxuu noqday sanadkan. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaanu detail anugu ahayn, laakiin marka uu xeer dhaqangalo ee uu sanad jiro ama 2 sano meelaha jiraa, dib waxaa loogu sameeyaa kaabis iyo wax ka bedelid wixii loo arko inuunu areadaasi iftiimanaynin in la update gareeyo oo uu maartaay. Marka waxaa jira xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda sheegaya macnaha.
Cabdisamed Cumar Maal, garyaqaanka guud ee qaranku, waxa uu sidoo kale sheegay in xafiiska garyaqaanka guud ku howlan yahay abuurista xeerar cusub.
Xafiisku uu igman yahayba waxa weeye maaha in laga taliyo un xeerar cusub la abuura maahe, waa in xafiiska laftiisu la yimaadaa initiativekii, uu la yimaadaa isagu roolkii uu kusoo diyaarin lahaa xeerka loo baahan yahay ee uu gudbin lahaa maaragtay golaha wasiirada loo gudbin lahaa.